Wallan ceeb looma dhinta. Waxaa dib usoo laabtay dagaalka u dhexeeyey ninkii Saxaaf ahaa iyo gabadhii dumaashidiis ahayd. Waa nin dumaashidiis laga celcelinayo. Xalayto muuqaal uu soo duubay oo uu yacni ku aflagaadeynaya gabadha dumaashidiis ah, oo wuxuu leeyahay: "Xamar anaa kaa keenay, dib ayaana kugu celinayaa." Muuqaalkaas markuu soo duubay, horta Soomaalidii ninkii Saxaaf ahaa way ku kaceen oo waxay yidhahdeen: "Ninkan maxaa daba dhigay gabadha dumaashidiis ah?" Sidoo kale waxaa soo hadashay xaaska uu qabo oo Adna la yidhaahdo. Waxay taagantahay ayadana walaashii ayaa qaldan oo qaladka waxayba saartay walaasheed.
Walaashaada kaa weynaan ahay, ma fahantay? Mar walbo dulmiga ah igu soo fiiqaysid iyo laqdabada a igu soo fiiq, adoo awoodid inaa waalidkaaga au dhahdid adna waxaanay sameynaysaa tiiyay ahayd yaa gabadhan haloola hadla, adoo dhihi kartid inaa meel walba ribosta ay ka saartid. Yaa la dagaaltamoosaa? Cadowga ku haay maxay tahay? Yaa cadowga amaanta la dagaaltamoosid? Yaa waay cadowga aa la dagaaltamoosid? Yaa waay? Markaa walaashaada aa dadka aa kusoo jeedinaysid ma shiixaysid, waa idab daranta. Waana kasaay aniga markaan ku dhahay kaada wax ii duub, aa dhehaysid maya, hadda wax hadda ma aha, hadda ma aha. Waana ogtahay hadalka ani i dhahday yaa intiinaan ka sheegana ma rabi ay dhehaysid. Wiilka habareerta aa u tahay ciidii markuu kaamirada kugu soo aadiyay ha igu soo aadin aa dhahday, ma fahantay? Wax walbo inaa inta ka sheego, wax walba inaa xumaantaada aa sheego ha igu kalifin, Amiin.
Dagaalkii Amiiray Gadhnuun baa dib u soo noqday. Waarya Gadhnuun, ma waxaad rabtaa dumaashide inaad intaad xadhig madow ku xidhxidhid suun daag romantic la kacdidoo biyo madaxa u gelisid? War wuxuu waa dumaashidaa dee iimaanku qabta ma lihid miya? Dumaashidaa baad kusoo dhaga hadlaysaa. Soomaaliya haddii aad tegtid isjir, Hargeysa ma tegi kartid. Haye, xoolahaaga ilaasho, waxaaga haddaad ilaashato bahal baa kaa cunaya. Maxaa kaa galay waxeeda? Suyadu male hadday rabto masaakiinta u qaybinaysaa, maxaa kaaga kadhiisha? Dee dabagurkaad habeenkii dabaguri kartid oo dabaguri jirtay oo ninkii jiirbu ay sheegayso run bay ahayd. Anigu kuma dhaga hadlin adnidii oo qaylinaysa arkay ninka iyadaa kasoo horeysa halkay ninkeeda celin lahayd. Anigu kuma dhaga hadlin. 3 beri ka hor ayaan anigu soo dhegsaday safarka. De maxaa ka macnaa? Adiguna aad Soomaaliya, iyaduna Soomaaliya ha aado, laakiin ninkaaga cesho walaa. Ceeb miya? Naa ninkaaga walaashaa ka cesho. Ciyaalka haddasha habaryar bay u tahay. Waa tii laydi heshiisiiyey. Maamada dhiikarha ku kicilina, maamadii baa bedelaysaanbe. Maamadu maama uku haydika nasato walaa, haydika istareexdo. Gabdhaheediibaa balaayada tan ka yimid baadiyaha Yamanta. Waar dee gabadha ka leex, waa dumaashida baad damiir xishoonayo kulahayn. Anigu iyadoo laguma dhaga hadlayn wallay kitaabku waxaan ku irid waa kasoo horeeya. Kumuu dhaga hadlayn isagu. Muxuu oran waayay dumaashi adiga kuma haysto? Mar walba ninka madaa u hadlaya. Ma jannaad ka doolatay walaasha? Waa garteed, jannadaba waa lagu ducaystay yaa. Laakiin de walaala sidan waa damiir xumo. Na walaasha ninkaaga wadda ka mari. Mise isagaa kugu soo yirinaa markaad maqashay inay gabadhani ilanyadaa sii hor sheegto oo tiri arrin baa soo socota, YouTube-ka indhaha ku haya, intii baad ka war heshay ile famil baa tiini unbaa hoh intaa tiri baad adiguna safar soo dhegsatay. Safar baan ah. Yaa Muqdisho idinka xiga? Meeshaad saambusaha iyo mashmasha ku cuni jirteen soo maaha ee aad ka deganaydeen? Yaa idinku isku kiin haysataa? Waan tegayaa aniguna waan tegay. Dee taga, laakiin ka daaya gabadha dhega hadalka. Wuxuuba walaalaa tiine, maxaa siya? Ninka kan dumaashiga lagu sheegaya Ganuun muusan weji xishoodo lahayn, wejigii ha gubtay. Waar dee dumaashidaa ka dhac, iimaanka Alla kaa qaadiyey. Wuxuu waa dumaashide, mayadaad jeclaatay? Dee fur walaa tan oo tan guurso. Maxaa siya? Waa kaa dardoorsaday bay ku tiri, dusha ha iga xaganine, la dabaalo. Dee waxaanaad la wareegaysid dee iska daa gabadha walaa, iimaan yeelo. Maxaa iga kadhiisha berito bay heshiin kara yeelko. Laakiin waxuma anigu attention bay u dhacaysaa. Waxaan ma attention iyo buunbuunis iyo views iyo maalmaha viewski bay idinka dabaydayay. Mar dhow waxaa ku xigta islaantii oo la sabaaxadaynayo. Mar haddii dumaashadii iminka lasoo galay, maamadii baa ku xigta oo la sabaaxadaynayo. Waa khasab in lacag laga sameeyo walaala. Viewsko dhan Soomaaliya yaallaa. Soomaaliyana ma ahan aqal guri aan leedihiin, waa meel ummad oo dhan ku nooshahay. Iimaan yeesho, meesha wada taga oo ka wada qaraabta. Laakiin idinku social media isku soo fadhiisinina dee. Wardaaga dee naagtaada uun ku ekow, la kac iyada uun, marna suun ku xudxudh, marna sariirta hoosteeda geli, marna kabataan kuwan, laakiin dumaashadaa ka leexdo.
Waraa waa in salaamayna, caafimaad qabtaan baa inay rajeynaya. Soo xaraar aniga soo warka adduunka dhibahaya anaa idinka dabageeliya kaale. Adduun haddii la jooga, ka war dumaashigaa ah ka baxsan laadahay oo dumaashigaa kugu dhaga hadlayo oo dumaashigaa challenge kugula jiro, walaashaana intuu kugu soo diray ee iyadiiba kaa masayrsan tahay oo fartaa qaadi ay kaa daba qaadayso. Gabadhii Amiira ahayd baa arrintaa haysataa iyo ninkii saxaafaha iyo xaaskiisii. Videoga aan soo dhigay ee repostka soo saaray soo daawada. Ninkan video buu soo duubay oo Amiira waatay maalmihii aan inii sheegay in wadanka u socoto, naagtiisana waatay tigid kasoo daba jaratay. Ninkii video buu YouTubekiisa uu soo dhigayay buu gabadhii ku dhaga hadlayaa. Wuxuu leeyahay qof dictator ayaamahan kibri baa la sheegayaa, saqiirkii meeshii laga soo saaray baa lagu celinayaa. Macnihii Amiira Xamar annagaa ka keenay, haddana waa ku celinaynaa. Gaarigii wax diyaaradii kaa qaada buu dhahay sheeg Malaysiana si khaldan Hargeysa way kaaga dejin kartaa. Diyaaradda Muqdisho uu ku waday Hargeysana kuuma fiicna buu dhahay. Mideeda kaleta, hantidaada iyo xoolahaaga ilaalisha, haddaa iswaalwaashidna aakhiraa lagu dirayaaba, waaba lagaa takhaluusayaa. Hadalka marka dhaga hadal buu ahaa. Amiira marka repost saartay oo comment ku qortay. Amiira waxay taagan tahay saqiirkii shalay la bacsanayo wuu qaangaaray, cidna wax kama qaban karta, cidka uu ka baqayana ma jirto. Wayba u jawaabta, jawaabtiisa uu haystaa, ma fahantay? Dadka marka commentiga oo dhan iyo meesha waxaa lagu soo qoray dumaashida muxuu ugu dhaga hadlayaa. Gabadhii markay repostiga ka bixisay arrinkii baa ogaaday anigu arrinkan waa iyada ugu dan leeyahay. Wuxuu dhahay qofkii loo wada hadalka wuu isgaranayaa. Amiiradiina dee repostina way dhahday, repostigana commenti bay ugu qortay. Waxa iigu daran waxay tahay, war gabadhaasuu ninka dumaashida maha, maxaa daba dhigay? Mideeda kaleeta, Xamar baa aadaya markay tiri naagtiisa, waxay tiri Xamar baa aadaya iyaduna. Maxay tahay challengegan ka dhaxayn kara nin iyo dumaashidiisa? War niyo adduunkan miyaa la rogo mase dadkan si kaleto u dhaqmaan? Ayadu naagtu ma oran karta miyaa, warniyahow wixii dhacayba dhaceen, walaashay banaankaa ka mar? Ma oran karto. Maxaase asaga dumaashida daba dhigay? Meeshay aadaysa iyo meeshay u socotay in la dilo oo haddii gabadhaas Xamar ay wax yar kusoo gaadho xagga ninkaasaa ka dambeeya, dee ha dacweyso, sababtoo asagaaba hadda usii dhaaranaya in aakhiro loo dirayaba. Waay baa dumaashada u daba dhigatay? War gabadha iskaga hartay. Halkaa waxaa kaaga cad ninkii sheeg maxay hayto diqsi buuba, muxuu ahaa ninkii sheeg jiir buuba iyo ninkii exka Amiiro uu ku dhahay Amiirowba ninku jecel yahay. Dee wayba ka caddahayba suu ninkii gabadhii buu ka daba harayn. Maxay tahay dumaashida gabar daba dhigtay? War dumaashiga suutuu madaxa wejiga marada saarsan jiray dumaashida markay ag marto, maxay tahay dumaashida lagu dhaga hadlayo oo aakhirada loo dirayo? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi bil adduunkan waa adduun, adduunyo gadoon baa la joogaa.
Wallaahi yaa ku dhahay, igu bilaahi, igu talaahi inaanan ogeen inay Amiir bixiso oo liga qariye. Wallaahi bilaahi talaa kan kutub maaho, wax kaween maa jira. Wallaahi inaanan ogeen iyo bilaahi inaanan ogeen, wallaahi bilaahi inaanan ogeen. Wallaahi maba bixi lahayn bani, ma dhihi lahayn, maba soo xareysan lahayn baasaboor, ma xareysan lahayn baasaboorka. Meesha markii la xareysanaayana bilow ma khanaana, ma fahantay? Bishi markay iisoo baxdin, wallahi walaacaa igu jiray, waayo tanaa igu dhici rabtay. Wallahi waa ka walaacsanay, wallahi bilaa waa ka walaacsanay inaan oo bixitaankayga aan sheego, waa ka walaacsanay, waayo tanaa igu dhici rabtay. Haddan alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga waa baxaa maalin un Soomaali waa aadaa, laakiin tan hadda ticket ha khasaaro, $1000 ma aragtay, ha khasaaro, waxba uma arkayaani, ha khasaare. Aad Soomaali bax maanta in lees dhaho labadii walaal Soomaali in la aadaa la isku haystaa, adaa keena inaa inta soo fadhiisto. Waayo sida waxaa u dagaaltamoosaa naag inay cadow iska celi, maa cadowgaaga iska celisid dadka, ma aragtay, cadowgaa ma iska celisid. Marka aniga maalin walba ani isoo oysiinays, meeshaan isoo fadhiisinaysid. Ha commentiyaal qaar waxaa arkay hadday soo oynaysaa ee soo dhehaysaa, maxaa la dhahay, aabbo adaa ilmo ii dhali waay. Commentiyaal qaarkooda arkay waxaasna in lii dhaho adaa samaysay, waxaas dhan inaa lee dhaho aniga adaa samaysa, adaa qalbigayga dhaawacda, dhib ma leh, marka iga xumi, bax soo baashaal. Maalintii anin maalinteeda noqoto waa baxa, laakiin yoom ayaamaan ku dhahay Miro, haddaan kaa khaldanahay inuu saxaafkaa qaldan yahay ayaan ku dhahay, hoostaadu u imaana hadiiba la nool yahay. Hadda aadi khaldan tahayne hoosta ina imaahiye balan waa ayaan ku dhahay. Hadda ani walaashahay kaaweena ahay oo laqdabo iyo dulmi aan kugu maaganaya, Ilaah waa ii jeedaa. Laakiin hadda adi laqdabo ah maalin walba arabtid ina sida victim u hoqotid oo kaar victim a u hoqotid oo sida cadow inaa la dagaalayso ribostiyada meelaha waxa war Shariifaa soo hadlay. Maxaa Shariif aan dhakada iga saaray hadalkiisii inaan fuusta u dhiibo? Maxaa dhagada naga saaray anaga? Ya waa lagu soo dhiibay fuustadaneeti, laakiin aniga ii celin kar Soomaaliya. War Soomaaliya aad, Soomaaliya waa weyntahay. Soomaaliya adina waa ka dhashtay, anna waa ka dhashtay. Maxaa oo ugu dhigaysaa aniga inaa oo aan ku.